Waxaan halkan wasiir Kaltuun may kacday inay joogtay ahayd. Wasiirkayga waan salaamayaa. Wasiirkayga wax alla wax naga dhexeeya iyo wax dembiyo naga dhexeeya sida iyadba sheegtay ma jiro. Wasiirkayga kollay afar xafladood oo halkan ka dhacay waa tii ugu dambaysay timide. Malaha waxaad yar tidhahdeen saddexdii hore ma iman, oo tii hore lagu magacaabay ma iman, oo tiina Ciisood lagu magacaabay ma iman, oo tii Cabdirashiid lagu magacaabay ma iman, ee maxay ta lagu bedelay boo ku timid unbaa sir weydiiseen. Intaasina waxba waa maantuun bay soo haleeshay. Waana ku mahadsan tahay wasiirkayga, waanu mahad celinaya. Kolley waan soo koobayaa intii aan halkan joogay. Kolley shaashadaynu ka daawanay waxqabadadii iyo waxyaabihii aan soo qabanay intaan gobolka joogay 10kii bilood. Waxqabadkaygii haddaan soo koobo dhinaca amniga, waxaan ka shaqaynay xoojinta nabadgelyada guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley oo uu ka kooban yahay 7 degmo. Waxaan wareejinnay 12 bloog oo ciidanka qaranka uu leeyahay oonu iska kaashanay oo ay bixisay dowladda hoose, waana gobolkii ugu horreeyey ee sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday in loo dhisi doono guryo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guryihii halkii looga dhisi lahaa, waana gobolkii ugu horreeyey ee hawshaasi ka fushu ahaa. Weli dhinaca ciidanka iyo nabadgelyadan ku jiraa, waxaanu samaynay gobolkan, waxaan nimidnay isagoo isgaadhsiintiisa nabadgelyo ee degmooyinku ka kooban yahay ciidanku aanay xidhiidh iyo ayna lahayn. Dhammaantood degmooyinka waxaan u qaybinay intaan joognay xilka in bahalaha yare lagu wada xidhiidho GF-ka loo yaqaana degmooyinka iyo ciidanka dhammaantood ay gacanta ku wada hayaan, oo maanta si nabadgelyaha meeshii wax ka dhacaan iyo kantaroolkii wax ka dhacaba mar keliya ciidanka qaran iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo degmooyinka dhammaantood mar keliya ay wada xidhiidhayaan, ogsoonaanayaanna wixii dhaca ee meel keliya ka dhaca degmooyinka ka kooban. Sidaan ka warqabno, gobolku wuxuu xad la leeyahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo aynu wada leenahay wada shaqayn dhanka amniga iyo horumarka. Gobolka Gabiley wuxuu martigeliyey shirka amniga ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay kulan ku yeesheen hoggaankooga sare ee ciidamada amniga Somaliland iyo Itoobiya oo halkan ka dhacay ood ka warqabteen. Dhinaca dowlad wanaagga iyo maamulka, waxaan markii ugu horreysay een halkan imiday een gobolka la wareegay, waxaan qalabaynay oon dhammaystirnay qalabkiisa xafiiska badhasaabka gobolka. Waxaan keennay oo hadda faraha laga qaaday oo dhammaaday sistamka wada shaqaynta degmooyinka iyo gobolku ay ku wada xidhiidhayaan. Waxaa ku wada shaqayn doona isuduwayaasha oo warbixintooda mar keliya halkaas soo gelin doona, kaasoo mid kastaba uu ku yeelan doono sistamkaasi user uu ku yeelan doono user u gaara. Waxa uu isuduwo kasta uu halkaas soo gelin doonaa waxqabadkiisa 3 biloodka, bilaha dhammaantii, halkaasoo degmo kasta oo gobolkan ka mid a wixii dhacay xalay tolo nabadgelyada, wixii ka soo kordhay, wixii waxqabad la qabtay ay dhammaantood 7da subaxnimo halkaa dhammaantood laga warhayo oo aynu ku soo kordhinay oo ahaa waxqabadkii ugu horreeyey. Waxaan qalabaynay xafiiska gobolka oonu dhammaantii aan xafiisku ka kooban yahay, aanu dhignay xafiis kasta qalabkii, kombyuutarkii iyo agabkii looga baahnaa oon xafiis kasta casriyeynay si uula jaan qaado adduunyada casriga ah. Waxaanu yeelanay bulshaweynta gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedka, ururada naafada, culimada, indheergaradka kala duwan, inaannu xoojinno amniga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo joojinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Intaan joognay dhammaan kas waxaan ka howlgeli jirnay sidii oon iska kaashan jirnay ciidanka amniga sidii looga hortegi lahaa haddaa khamri iyo mukhaadaraad uu soo galo gobol nabadgelya ma jirto. Waxaan xoogga saarnay maadaama aynu leenahay Itoobiya, aynu leenahay xad, in aynu la dagaalanno mukhaadaraadka. Waxaa halkan iyaag jooga, inkastuu taliyaha qaybta cusub yahay, Axmed baa halkan joogo muddo kooban ka shaqaynayey, waana ku boogaadinayaa sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey.
Aad baanan ugu mahad celinaya. Wuxuu soo ogaaday markaanu iskaashannay isaga iyo sirdoon iyo dhammaantood, markaanu iskaashannay, iska daa tu waddo maraysee, tu jeelka ku sii socoto lagu sii wadaanu soo ogaanay oon iska kaashanno oon gacanta ku soo qabanay oo kaa hor taagana. Waxaanu samaynay kormeero aanu ku guurgalanay xaaladda amni nololeed dhammaan degmooyinka gobolka ka kooban yahay. Waxaan wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka u gudbinay in la helo xafiisyo, dhismayaal iyo goobo ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta laamaha heer gobol. Waxaan dib u casriyeen iyo qalabayn ku samaynay qaar ka mid a xafiisyada heer gobol. Halkan waxaan imiday isagoo xafiisyada gobolka ay qaar degta lagu sito oo isuduwayaashu ay degta ku sitaan oo aanu shaqaynayn. Wasiir kasta intaanu yeedhay baan ku dhaha, ama xafiiskaagu ha shaqeeyo ama isuduwahaaga la noqo. Way joogaan isuduwayaasha. Hadda waxaan xadhigga ka jarayno noo diyaara ilaa 10 isku duwayaal oo xafiisyadoodiina la qalabeeyey, xafiisyadoodiina la furay, oonu qaar kirada aan ka bixiyey xafiiska gobolka. Haddaan xafiis aanu lahayn oo isuduwu aanu xafiis lahayn, dee maxaan kula xisaabtamaya? Shaqaba ku weydiinba nin degta ku sita xafiiskiisii shaqa socon mayso. Ahmiyadda ayaanu saarnay. Dhinaca markay noqoto biyaha, waxaa la dhagax dhigay laba ceel oo madaxweynuhu inoo dhagax dhigay oo biyo macaan sidii loo soo saari lahaa. Waxaa iminka muddo wiig ka soo wareegay loo xil saaray maareeyaha Hargeysa in labadaa ceel iyo ay qodaan. Wuu ila soo xidhiidhay isagoo diyaar ma yihiin, labadii ceel baan bilaabanaaye leh. Waxaan ku uhi maadaama isbeddel dhacay, waxaad la bilaabi doontaa badha saabka cusub ee wiiggaasi xil wareejintii baan ku jirnaaye noo kaadi. Waana inii diyaar labadaa ceel ee macaanka. Waxaan isku xidh ku samaynay dhammaan ceelasha biyaha oo markii hore aan isku xidhnayn. Toddobada ceele biyahaba isku xidhkoogii baanu samaynay. Waxaan samaynay markaanu ka reebnay, marka hore waxaan samaynay inaanu bal biyahan magaaladu cabbayso aanu eegno, laboratory aanu gelino. Hargeysa waxaa naga caawiyey maareeyaha oo qalab fiican haya. Waxaanu baadhnay bal biyahan la cabbayaa in la cabbi karayo inaan la cabbi karin. Biyaha la cabbi kara 1200, 1300 baa lagu qiyaasaa. Waxay noqdeen ceelasha biyaha qaar ka midii 5100 milixdooda. Markaan ogaanay waxaanu ka joojinnay in la isticmaalo. Waad ogtihiin hadda halkan kuma hayee, qasabadaha biyaha ayaa xidhmay ee sablayerka ah ee magaalada u qaybinaya ayaa xidhmay, milix daraaddeed xidhmay. Waxaan dhagax dhignay dhaamka biyaha ee Boodhley, dayactirka ceelbiyoodka Dameere Boob iyo degmada Allabaday, biyogelinta iyo wacyigelinta nadaafadeed oo aan ugu samaynay xarunta ciidamada qaranka ee gobolka Gabiley. Kolley halkaasaynu ka daawanaynay baan filayaa. Baadhista iyo heerka tayada biyaha ceelasha Botareed oo taan ka sheekeynaya, dayactirka iyo kicinta wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajaale oo loo soo iibiyey mishiin 200 oo kayfiyaha, dhammaan sistamkii iyo qalabkii xafiiska kombiyuutarada shida iyo shidaalkii oo bil ah. Waxaan nimidnay halkan iyadoo aan Wajaale aanu shaqaynayn biyaheegii oo ijiinkii uu ka xun yahay. Waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay inay biyo hesho Wajaale. Waxaanu guddoomiye ku-xigeennada baanka, guddoomiyaha baanka iska kaashanay iyo wasaaradda biyaha sidii loo heli lahaa ijiin iyo sistamkeegii oo gebigiisuba burburay in sistamkii inaanu hagaajino. Waxaan ku guulaysanay inaanu dhammaantood ijiinkiina keenno, sistamkiina kicinno, ayna biyihii Wajaale maanta helaan, waanay hayaan maanta. Dhinaca caafimaadka waxaa dhagax dhig casriyeen iyo ballaarin isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ay maalgelinayso hay-adda khayriga ah ee Alkhataab Foundation oo inoo dhisi doonta dhakhtar weyn oo ballaadhan oo dhammaan agabkii caafimaadna uu leeyahay. Waana dhagax dhignay, waana ogeydeen in la dhagax dhiga, waana shaqadaasina way noo bilaabi doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloonu samaynay oxygiinta. Waad ogeydeen, Hargeysaynu u doonan jirnay, intaynu shan haamood qaadno ayaynu shan haamood Hargeysa intaynu geynaynu shan kala soo qaadan jirnay. Maanta gobolka waxa ka shaqeeya oo jira mishiinkii oxygiinta dhalinaya samaynayey, halkaasoo iyadu degmooyinkeega ay u qaybiso oo ay siiso haamihii oxygiinta samaynayay. Waa intaynu joognay Aynu gobolka joognay ayay hawshaasina fushay. Waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xadhikajarka lix waddo oo isugu jira Carakaawo iyo Laamayo oo laga dhisay degmada Togwajaale oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Togwajaale. Dhagax dhigga waddada sayladda xoolaha iyo kaydka raashinka qaranka oo madaxweynuhu dhagax dhigay oo aynay fulinayso dowladda hoose. Ilaahay waxaan uga baryayaa, way bilaabantay waanay socotaa, in Ilaahay nagu guuleeyo dhammaystirkeegana oo aynu u wada joogno dhammaystirkeega. Waxaan ku bogaadinayaa meeyarka degmada Cabdirashiid, Ilaahay intaa u harsanna inuu la qabto. Waana ku barbar taaganay walaal, waana ku barbar taaganay. Dhagax dhigga iyo dhammaystirka dugsiga Geed Ballaadh, guddoomiyaheegii waa joogaa baan filayaa. Waxaanu iska kaashannay haddaanu nahay gobolka iyo degmada inaanu gacantayada intaan isu kaashanno iyadoon meel kale waxba loo doonin. Ood ogeydeen qaadhaankii ugu horreeyey $2,000 ninkii ugu horreeyey dhigay inuu aniga ahaa. Waxaan iska kaashanay in dugsi sare ay hesho Geed Ballaadh. Haddana wuu dhammaystiran yahay, xadhig oo laga soo jarun baa hadhay, waanu dhammaystiray. Waxa ay kiro ku jiray xafiiska Wajaale ee maxkamadda gobolka. Waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in maxkamadda Wajaale ay hesho guri ay leedahay, waanay dhammaystirkiisii waa socotaa, in xadhigga laga jarunba iyadana inoo hadhan. Waxaana iska kaashaday guddoomiyaha degmada Wajaale iyo guddoomiyaha degmada Gabiley. Insha Allah wax yar baa harsanaa baan filaya, taasina iyadna insha Allah way dhammaan doontaa. Waxaa bilaabnay oo madaxweynaha qaranku inoo dhagax dhigay garoonkii weynaaye ee casriga lahaa ood ogeydeen, oo iska kaashanayaan hay'ad iyo dowladda hoose iyo madaxweynaha qaranka oo 50% ku ballan qaaday. Insha Allah iyadna way socotaa, waa kii inoo dumay. Waxaan samaynay xarunta iyo qalabaynta xarunta socdaalka degmada Arabsiyo. Arabsiyo waxaad waad ogsoontihiin, waxaa kala batay dadkii deegaanka iyo dadkii ka shaqaynayey. 8,000 baa lagu qiyaasay dadka horumarada jooga. Waxaa qasab nagu noqotay dawabay nagala wareegi oo bal ha la helo horta, bal ha la helo in registration lagu sameeyo, bal aynu diwaan gelino cidda joogta iyo inta joogta, bal aynu helo oo aynu diwaan gelino. Xafiisna waanu ka furnay. Insha Allah iyadana waxyaabaha noo qabsoomay ka mid tahay ee Arabsiyo nooga qabsoomay. Waxaa madaxweynaha qaranku uu dhammaan gobollada Somaliland ay ka kooban yihiin uu yidhi waxaa laga dhaqan gelinayaa lay jebin, taasoo Berbera iyo Boorama iyo Burco iyo Hargeysa dhammaantood 59% laga dhigay, halkay ka ahayd 0.79, 0.59. Waxaa bishan 11aad ayay ahayd hawshaasi inay fusho. Wiiga gudihiisa waxaan u dallacnay warqaddii in hawshaasi la fuliyo. Madaxweynaha qaranku amarkaa u bixiyey, dhammaan shirkadaha leydhkana waan wargelinay. Waxaan ku dabageli doontaan hawshaasi inay fushay iyo inaanay fulin. Ugu dambayn, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan degmooyinka iyo gobollada degmooyinka ku kooban yahay gobolkani oo ay jirtay abaar aad iyo aada u baahsan. Kadib warbixin markaan bixinnay, waxaan helay in 15,000 oo qoys ay abaartaasi aad iyo aada ugu baahan yihiin in wax loo geeyo. Waxaa gacantayada soo gaadhay 2,500 oo qoys. Waxaan ugu qaybinay 2,500 oo qoys toddobada degmo ay ka kooban yahay gobolku. Tuulo kasta fidhiqa fidhiqaan ugu qaybinay, waxay ka gaadhaysay si cadaalada. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee horey igu magacaabay inaan hogaamiyo gobolkan Gabiley, maantana aan hogaamiyo gobolka Hawd. Mar labaad baan u mahadnaqaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bulsho weynta xariirta ah ee gobolka Gabiley ee sida mugga iyo miisaanka leh iila shaqeeyey muddadii aan hogaaminayay gobolkan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqad ballaadhan soo jeedinayaa mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo kalfurnaan iyo wada shaqayn muddadii aan xilka hayey igu soo dhoweeyey kuna wada shaqaynay. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo intii aan Joogay aan si fiican u wada shaqaynay, shirar badanna gallay sidii aan waxyaabaha horumarka gobolka u leh aan loo dacaayadayn, aan waxba loo ee aynu ka wada shaqayno horumarka gobolka. Waar aniga markay tahay shaksi ahaan baan ku uri waxaad doontaa sameeya, laakiin se horumarka gobolka Gabiley iyaynaan dacaayadayn. Dhammaantoodna waan ugu mahadnaqayaa, hawshaasina way fuliyeen, waana guteen, sideedayna u guteen. Waxaan halkan ugu dambayn aan leeyahay saaxiibadayda mucaaridka ah ee gobolka Gabiley, gobolkan Gabiley way joogtaa Filsan. Filsan iyo 90 maaha berigii hore aad ogeyday, imika 10 nina malaa maaha mucaaridku. Gobolkan oo marka hore ku santanaa mucaarid oo lagu yaqaanay, laakiinse maanta mucaarid maaha. Laakiinse waxaa jira dad siyaasiyan oo mucaarid ah oo gobolkan kaga yimaada meel kale oo markay wax jiraan meel kale ka soo duula ayaa jira. Waxaan leeyahay saaxiibaday oo gobolka kama bixin oo jooga, cishadii dhaweyd ee xilka madaxweynuhu igu wareejiyey Oodweyne, dhammaantood iyagoo cararaya soo galeen. War waan joogaa, anaana matalaya halkan siyaasiyan, anaa matalaya, anaa jooga. Waxaan leeyahay waxba yaynaan gobol kale unbaa lai bedelay, siyaasiyan anaa ku matalaye. Waxaan leeyahay ha soo degdegine ee halkiinii hore joogteen u jooga. Cabdirashiid oo kolley markaan barasaabka ka tago noqon doono maayarka culayska weyn ugu uu fuulin doono, maadaama isagu deegaanka ka soo jeedo oo kaga beegnana, waxaan leeyahay waxaa lagaga baahan yahay adayg iyo nimankaasi sidii aan xushu lahaa inaad xush kaga tiraahdo, haddii kale way ku dhex mari doonaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.